Xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka dhacday magaalada Cadaade oo xarun ku meel gaar u ah Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxda maamulada, wafuud ka socotay beesha caalamka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay sidii dadka reer Galmudug iyo Puntland ay isaga kaashan lahaayeen nabad ku wada noolaanshaha.
Mudanayaal iyo marweye, annagu haddaanu nahay reer Puntland, waxaa maanta dalbaynaa, diyaarna u nahay inaan gacan ka geysano Galmudug oo gudaheeda iyo dariskeeda ay nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaan. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa sheegay maalintii la doortay in uu ka shaqaynayo nabadda Galmudug gudaheeda iyo dariskeeda ay la wadaagto. Hadalkaas aad ayuu noo soo jiitay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan kugu siino hirgelinta ballanqaadkaas. Puntland iyo Galmudug waxay wadaagaan darisnimo, daaqsin, dhalasho, ganacsi iyo sokayanimo. Haddaba si intaasi ay u miro dhalaan, waxaan u baahan nahay inaan maanta laga bilaabo colaadda soo noqnoqotay la joojiyo, tubta nabadda loo dhaqaaqo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha loo caleemo saarayay xilka madaxninimo ee Galmudug, ayaa sheegay in uu diyaar u yahay ka shaqaynta nabad iyo wadahadal in uu la furo Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxaan weeye dhibaatada ka jirta gudaha Galmudug iyo daafaheedaba inaan insha Allah ugu helo xal. Ahlusunna Waljamaaca waa dad heelu sharafa, waa walaalaha iyo waa culummadeedii. Ilaahay noo soo hadeys, Ilaahay sukaaya keen baan leeyahay. Dadka reer Galmudug oo aada iyo aada abaarta iyo colaadaha iyo dhibaatada u wiiqeen, oo maanta aad og tihiin, haddaad og tihiin inta tuulo ah iyo inta ceela waxaa dhooban dad qaxootiya oo soo barakacay. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay soo dhan waxaan ugu baaqaynaa dadkaas sida ugu dhaqsaha badan in loogu soo gurmado.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating ayaa sheegay in muhiim ay tahay wadahadalka Ahlu Sunna iyo Galmudug si loo gaaro, ayuu yidhi, horumar. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaybta hore ee caleemasaarka soo gabagabeeyey ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorkii wadahadal ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo lacag dhan 4 milyan oo maamulada loogu talagalay si loogu horumariyo adeegyada aasaasiga ah.
Waxaa la yidhi ummaddu haddaysan nabad lahayn nolol ma timaado. Nabaddu waa base, waa saldhigga bini aadan uu ku hormaro, uu wax ku qabsado oo uu meeshuu rabo ku gaaro. Laakiin haddii aan nabad la helin, bini aadamku hore uma socdo. Waxaan intaas leeyahay aasaaskeedu markaan leeyahay nabaddu waa dib heshiisiin, oo qof dadku kulli halkan yimid ka wada hadleen waa dib heshiisiin, dib u heshiisiin iyo khilaaf la'aan dowladda dhexdeeda. Taasna runtii waxyaabaha colaadda keena ay tahay oo qoladan shabaabka ah ay dhibaatadooda nagu sii socoto. Maxaa yeelay waxaan haysta waa colaad dhexdeenna ah iyo khilaafaad dhexdeenna ah. Taas waxaan uga gudbaynaa inaan gaarno dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintu waxay ka bilaabataa meesha ugu horeysa. Waxaan ii sheegayaa markii aan isku daynay inaan heshiisiino Ahlu Sunna iyo Galmudug, markaan damcay inaan heshiisiino, waxaan u yeernay Galmudug. Iyadoo waa gaari lahayn meel fiican, waktigaa lagu yaraaday. Qaybta kaga soo aadan federaalka waxaa naga go-an wax alla wixii aan kari karno oo karaankeenna ah inaan ku taakulayno, annagoo weliba tabarteenu ay yar tahay oo aad og tihiin dhaqaalaheena meesha uu marayo iyo xaaladdeena saad og tihiin.
Caleemasaarkan ayaa noqonaya kii labaad oo muddo 2 sano gudahooda lagu qabto magaalada Cadaado. Hase ahaatee waxa ay labada caleemasaar ku kala duwan yihiin madaxda ka qayb gashay, waxaana muuqanaya isbeddel siyaasadeed oo.